Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janaalkeenna Sahanka TV. Qodobada wararkeenna xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidamo badan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo booliska Soomaaliya oo la wareegay garoonka Aadan Cadde, waxaana amar xayiraad la saaray qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, iyaga oo laga cabsi qabo inay ka dhoofaan garoonka Aadan Cadde. Dembiyo culus ayaana loo haystaa. Sidoo kale dadka la raadinayo waxaa ka mid ah Xildhibaan Xasan Firimbi. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay ayaa maanta waxay doorteen hoggaan, iyadoo mucaaradkana ay ka falceliyeen. Faahfaahin dheeraada ayaan kaaga hayaa. Iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab oo cashar lama ilaabaana loo dhigay maanta, iyaga oo khasaaro culus la gaarsiiyey kooxda. Sidoo kale waan kula wadaagi doonaa wararkaasi. Waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad saaxiibadeena ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeena. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde waxaa la wareegay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda, kuwaasi oo raadinaya qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale ciidankan ayaa ku raad jooga ama dabagal ku haya Xildhibaan Xasan Firimbi oo maalmo ka hor faldambiyeed ka geystay magaalada Muqdisho, uuna gacan qaaday askari ka tirsan ciidanka booliska. Tan Xildhibaan Xasan Firimbi waan eegi doonaa, laakiin guddoomiye degmo ayaa hadda waxaa lagu soo rogay xayiraad dhinaca safarka ah, iyadoona lagu ciqaabayo amar uu jibiyey ama sharciga dowladda u yaalla oo uu ka hor yimid. Warbixintan soo socota ila daawo, kadibna wixii aragti ah qaybta hoose noogu reeb. Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo shacabka Muqdisho dhibaato ku hayay ama u awood sheeganayay, hadda waxaa loo helay nin la xisaabtamaya oo sharciga la tiigsanaya oo qaladaad ay galeen iyo tallaabooyin qaldan oo ay qaadeen ku ciqaabaya. Waa Saalax Dabaan, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Wixii gacan kor loo taago oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laiska dhigo oo awood ama si kulul loo hadlaba, warqadan ayaa ka dambeysay oo xayiraad lagu saaray guddoomiyaha degmada Kaxda. Maalmo kadibna waxaad arki doontaan isagoo maxkamadda fuula ama maxkamad lasoo saaray oo lala xisaabtamayo, su-aalana la weydiinayo. Mar kasta dowladnimada ha waarto. Cid kasta oo ku xadgudubta sharciga iyo sidoo kale dastuurka dalka u yaalla, sidan ayaa loo ciqaabi doonaa ama sidan ayaa loo geli doonaa. Cid sharciga ka weyna ma jirto. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, meel fog gaarsii, una share garay saaxiibadaada. Warqad goordhow ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxaa xayiraad dhinaca safarka ah lagu saaray guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, kaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay warbaahinta ka sheegay in uusan u hoggaansamaynin amar ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir oo fulin ahaa. Sidoo kale eedaha loo jeedinayo guddoomiyaha degmada Kaxda waxaa ka mid ah faafin war been ah oo qalqal gelinaya deganaanshaha dadweynaha iyo dhowrid la'aanta amarada cadaaladda. Sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa fulin la'aan kas ah ee amar garsoore, ku boorin dembigelid iyo in si fagaaro ah loogu booriyey in sharciga loogu hor yimaado oo dowladda markaasi amaradeeda aan la qaadan. Waa eedeemo aad u culus oo uu wajahayo guddoomiyaha degmada Kaxda. Haddana waxaa la filayaa in sida ugu dhaqsi ah badan cadaaladda loo horgeeyo oo ninkan lala xisaabtamo. Ninkan wuxuu ka mid ahaa afhayeenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii mucaaradka ee aadka banaanbaxyada uga soo muuqanayey, sidoo kalena lagu yaqaano kicinta dadweynaha iyo in brobagandada ama wararka beenta ah baraha bulshada lagu baahiyo, shacabkana la qaldo. Markii guddoomiyaha degmada Kaxda laga dhigay, awoodda dowladda ayuu u adeegsanayay shacabka, amare ka soo baxay maxkamadda ayuu burinayey ama uu diiday inuu fuliyo, isaga oo meel fagaaraha la soo istaagay in uusan marnaba u hoggaansamaynin amarka maxkamadda ka soo baxay. Isaga keliya ma aha, waxaa kaloo la mid a guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir oo isagana amar ka soo baxay maxkamadda gobolka ka hor yimid, sidoo kalena si cad u sheegay in maxkamadda aysan amar siin karin guddoomiyaasha degmooyinka. Haddaba qaybta ugu muhiimsan ee warqadan ayaan ku akhrinayaa oo lagu baadigoobayo ama xayiraad lagu saaray guddoomiyaha degmada Kaxda. Qaybtan ayaana ugu muhiimsan. Sidaas darteeda waxaa la farayaa taliyaha saldhigga booliska garoonka Aadan Cadde iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Ee warqadan ay sida tooska ugu socoto in ay safarka ka xayiraan Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, laguna eedeynayo qodobka 308, 320, 321, 328 iyo 505 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah in uu galay faldembiyeedyo markaasi hoos ku xusan, oo ah kuwii aan idiin sheegay inuu maxkamadda amarkeedii diiday, in uu ku booriyey dadka inaan la qaadan amarada dowladda iyo waxyaabo kale. Haddaba sidee u aragtaa amarkan maanta maxkamadda ka soo baxay ee xayiraadda lagu saaray guddoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho weli laga baadigoobayaa xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, kaasi oo maalmo ka hor baraha bulshada ka soo muuqday isaga oo feeraya ama u gacan qaadaya askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya. Xildhibaan Xasan Firimbi waxa uu ka mid yahay xildhibaanada ugu afka dheer ee mucaaradka ama ugu muuqda, kuwaas oo dowladda Soomaaliya hadda aad u dhaliilsan, waxaana hadda lagu helay kiis xasaasi ah oo dowladdu hadda ay rabto inay ku ciqaabto. Inkastoo xogaan helayno ay tilmaamayaan in askariga dhibka loo geystay iyo xildhibaanka reerkiisa ay ka heshiiyeen, sidoo kalena laga xaalmariyey askariga dhibka loo geystay, hase ahaatee dowladda ayaa xildhibaanka ku dhegan oo haysata, rabtana inay u marto ama marmarsiyo ay ka dhigato askarigan la dhibaateeyey ee kiiskiisa labada beel ay ka heshiiyeen. Hadda xildhibaan Xasan Firimbi wuxuu ku dhuumaalaysanayaa magaalada Muqdisho, si gaara guriga madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, isaga oo halkaasi u guuray ama halkaasi degay. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an inay ciqaabto xildhibaan Xasan Firimbi oo mucaarad ku ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Markana waxaan eegaynaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo xuduudaha ayaa maanta qaaday tallaabo kale, waxayna iska dhex doorteen guddoon cusub oo ku hogaamin doono shaqooyinka loo igmaday. Xubnaha guddigan oo ka kooban ilaa 18 xubnood ayaa dhowaan waxaa meel mariyey labada gole ee baarlamaanka, iyaga oo maanta doortay guddoomiye iyo ku-xigeen cusub. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka waxaa loo doortay Cabdikariin Cabdixakiin Axmed Xasan, waxaana gacantaag ugu codeeyey 17 xubnood, wuxuuna sidaasi ku noqday guddoomiyaha guddiga. Sidoo kale Saadaq Abshir Garaad ayaa isna loo doortay guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Guddoomiye Cabdixakiin Axmed oo goobta ka hadlay ayaa u mahadceliyey xubnaha doortay, wuxuuna ballanqaaday inuu ka shaqayn doono in doorashooyinku noqdaan kuwo hufan. Guddigan oo isla maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo saaray xeer madaxweyne ayaa ka shaqayn doono maamulidda doorashooyinka heerarka kala duwan ee dalka iyo in ay hirgeliyaan doorashooyin qof iyo cod ah oo hufan, inkastoo ay taagan tahay dood xooggan oo ay weli qabaan xubnaha mucaaradka ah. Soomaaliya ayaa haatan u diyaar garoobaysa doorashooyin, waxaana qorshe la xiriira qof iyo cod la yimid madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo dhinaca kale ay ka biyo diidan yihiin maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale mucaaradka. Ugu dambeynna, kooxda Al-Shabaab cashar lama ilaabaana ayaa maanta loo dhigay, iyaga oo duqeymo lagu laayay. Warbixin arrintan ku saabsan Axmed Saciid Axmed ayaa inoo haya.
Nimankii Al-Shabaab ahaa boholo waaweyn oo ay qoteen iyo godad ayaa xalay inta la qabtay yaa duqeyn sidii roobka loola dhaca. Boholadii iyo dhulkii waa sinmeen, hal qofka ma fiigin. Haddaba sidee bay wax u dhaceen? Goobtee lagu weeraray? Waa kuway hogaamiyaasha la bartilmaameedsaday? Waxaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan fariin xasaasi ah oo ku saabsan jabka weyn ee la gaarsiiyey kooxda argagixisada Al-Shabaab. Adigana haddii aad ku faraxsan tahay mar walbaba jabka Al-Shabaab, muuqaalkan waa kaadi leeg saaro, sii sheergaree. Ha ka cabsanin sheerta. Adoo gurigaada fadhiyo ayaad cabsanaysaa, ninna dhaxanta iyo duurka ayuu ugu jiraa inuu ceyrsado iyaga. Soo dhawaada. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya duqeymo culus oo xalay lagu bartilmaameedsaday koox ka tirsan Al-Shabaab oo muddo bilo ah go'doon ahaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa isku hareereeyey. Ciidankuna waxay isugu jireen military, booliis iyo sidoo kale nabad sugid. Markii la hareereeyey, waxay sameeyeen boholo waaweyn ayay intay qoteen oo dhulka hoostiisa ah oo intaasoo kilomitir u qodeen ayay halkaasi galeen. Boholada hortooda min kilomitrna miinooyin ayay isku xeendaabeen. Kadib mar kasta oo la isku dayo in lugta loogu galo, waxay sameynayeen miinooyinka ayaa ciidanka ku qarxayay, mararka qaarna khasaare ayaa ka dhalanaya.
Ugu dambeyn dowladda Soomaaliyeed go-aan ayay gaartay, waxaana go-aan lagu gaaray xalay in iyaga iyo boholadooda iyo waxoodo dhanba dakum daakum laga dhigo oo la burburiyo, aakhirana loo diro. Tii ayaa dhacday deegaanka la yidhaahdo Yaaqle oo Shabeellada Dhexe ka tirsan. 4 maalin ka horna aan idinla wadaagay inuu ka dhacay dagaal culus, nimanku miinooyin badan ay meesha ku aaseen, boholo waaweyn ay qoteen. Xalay dakum daakum ayaa laga dhigay argagixisadii. Hadda wararka soo gaaray waxay sheegayaan in ciidamadu ay ku dhow yihiin in boholadii la burburiyey ay dusha ka istaagaan, islamarkaana ay soo tiro koobaan khasaaraha rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca leh ee ka dhashay duqeyntaasi. Duqeyntan waxaa fuliyey diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ee taageera dowladda federaalka, iyada oo ay hagayeen saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Muddo bilo ah ayay maleeshiyadu halkaas ku dhuumalaysanayeen. Markii hore waxay sameeyeen, intaanay boholada qodanin oo miinooyinka isku hareereenin, webiga ayay fureen oo biyobaxa ayay sameeyeen si aan loogu gelin. Biyobaxadii markay yaraatay oo lug laysku dayay loogu galana, miinooyinkaas ayay ka buuxiyeen, iyada oo goobtu ay tahay deegaanka Yaaqle meel ay geedo badan ka baxeen oo hawd ah oo ay adag tahay in layska ilaaliyo miinooyinka iyo waxyaabaha kale, maadaama dhulku cagaar yahay, hawdna yahay, dhul banaanka ah xataa mararka qaar waa la iska ilaalin karaa. Sidaasi darteed khasaare weyn oo dhimasho iyo dhaawac leh ayaa la gaarsiiyey xalay. Wararku waxay tilmaamayaan in ragga la bartilmaameysaday ee buhladaasi ku jira inay ku jiraan hogaamiyaal sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Haddaba faahfaahinta khasaaraha rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca iyo wixii soo kordho marka ay ciidamadu tagaanba, mar walba iyo daqiiqad kasta halkaan ayaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Mar walbaba wararka gudaha iyo dibadda ku xirnaa boggeyga.
Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wararkan waxyaabaha ka soo kordhana waad la socon doontaan.